Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno kulankan iyo shirkan wadatashiga hay-adaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddiyada ku howlan wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan bogaadinaynaa hawsha weyn ee ay soo qabteen guddiyada iyo labada aqal ee federaalka iyo xukuumadda ee federaalkaba. Waxaan annaguna dhinacayna ka wadnay kana sii wadi doonnaa, hadduu Alla idmo, sida ugu dhaqsiyaha badanne ee loo dhammaystiri karo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Luqmaan waxaan la qabaa mahadcelinta iyo shirkan nagula casuumay, ka soo qayb galnay, iyo guddiyadu wadatashigii iyo doodihii ay ka galeen saddexdii maalmood oo socday shirkani, iyo gebagabada kulankan iyo howlaha ka dhashay ee ah in wadatashigana la ballaariyo, la gaarsiiyo gobollada dalka, la gaarsiiyo dadka, loo dhoweeyo sidii federaalka loo gaarsiiyey dhammaan dalka Soomaaliya in dastuurkana loo gaarsiiyo. Waxaa ogtihiin dastuurku inuu yahay heshiis bulsho. Waxaa ogtihiin dastuurku inuu yahay midka ilaalinaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dastuurku inuu yahay midka isku keyn xiraya, noo ilaalinaya dowladnimadii iyo xuduudihii iyo midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin midka dalkii markuu baahay oo dastuur la qaatay isku keyn xiraya, isku keynhaya, wax allaale wixii khilaafa ama la isku qabsada xalinaya inuu yahay. Sidaas darteed muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed sugayeen in la dhammaystiro dastuur rasmiya uu noqdo, la dhaqan geliyo, la wada lagu wada dhaqmo. Waxaan u malaynayaa maanta inuu ugu dhow yahay ka hor intii uu soo socday baarlamaanka 11aad iyo dowlad goboleedyada intooda badan oo hadda diyaar u ah inay dastuurka wax ka qabtaan. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa intii ka soo qayb gasha kulankan iyo guddiyada hawshan ku howlanba dhammaantoodba in loo wada guntado, inta maqanna in laga dhaadhiciyo oo la doono, inta joogto oo maanta joogtana inay mas-uuliyaddaas wada qaataan, dastuurkaas in la dhammaystiro. Dastuurka waxa ku qoran na waa qayb muhiima, iyo qoraalka lagu qorayo iyo qaabka loo qorayo iyo casriga dastuurada jira in la waafajiyo. Midda muhiimka ama ka sii muhiimsanna waxay tahay inuu heshiiskii bulshada laga dhex arko oo la wada qabsado oo la wada qaato. Annaga dowlad goboleedyada dastuurkayna waxaan u malaynayaa muddo sanada ayuu socday, kadibna dhammaystirkiisii waa dhammaynay. Laakiin kan maadaama uu yahay dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa culeyska u keenaya oo uga duwan yahay waad fahmi kartaan. Guddoomiye Maxamed Nuurna maraa iswaraysanaa, isna wuxuu sheegaba inay muddo koobanba ayaguna ku dhammaystireen. Marka sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dowlad goboleed ayaa loo dejinayaa kaas, laakiin kan waxaa loo dejinayaa federaalkii oo dhan. Marka qof walba tabashadiisa iyo taladiisa iyo waxa uu yahay inuu ka dhex helaa la rabaa, ou midkaan ka dhex helo iyo wixii uu ka rabo xaruntii iyo dowladdii dhexe iyo caasimaddii iyo wixii oo dhan inuu ka dhex helo u baahan yahay. Sidaas darteed ayaa keenayso culeyska keenayso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dowlad goboleedyada markay dastuur dejinayaan ama sharci dejinayaan, waxaa shardi looga dhigaa inuu waafaqsan yahay dastuurka federaalka, inuusan ka hor imaan qodobada shuruucda federaalka oy waafaqsan yihiin. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa idinkuna sharci ama dastuur aan hadhowto nagu keenaayo murun ama culeys nagu keenaayo inaydan samaynin, oo sidaas ayn isu wada waafajinno ama isku waafajinno.
Waxaan rajaynaynaa maadaama hadda tiknolojiyadii iyo hawshii la wada guddiyada ah, muxuu ahay, howlahaas ku wada howlan oo ay leeyihiin baarlamaanada gobollada ama dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka labada aqal, si sahlanay u wada shaqayn karaan, u wada tashan karaan, isugu gudbi karaan wixii sharcigoo la dejinayo, wixii howloo la dejinaa. Waxaan rajaynayaa arrintaas ma jiro hadda cudurdaar la dhihi karo waa laydin soo gaari waayey iyo waa laydin imaan waayey. Marka ayadana in aad looga taxadiro si hadhowta aysan u dhicin. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay dastuurka inaan la wada qabto, in la wada fuliyo, in hadhowto la gaarsiiyo dalka Soomaaliya geeska gees, in midnimadayni iyo wadajirkayni ou sii adkeeyo moogiye inuusan dhaawac iyo dhibaato cusub u geysan. Intaasna waxaan kula dardaarmayaa guddiyada. Guddoonka labada aqalna waxaan rajaynaynaa iyagana doodooda waa la soconaa, laakiin inay ayaga laftirkoodu, waxaan u malaynayaa oo mararka qaar aan idhaahdaa guddoonka labada aqal inay Xamar kaliya yihiinay u haystaan. Marka federaalka madaxweynayaashii waa shaqeeyaan, oo waxaan u malaynayaa madaxweynaha federaalka dowlad goboleedka ugu yar laba mar uu tegey ama saddex mar ama kaba sii badan labadii sanoo dowladdu jirta. Laakiin guddoonnada waxaan ku dhaliilaynaa inaysan dowlad goboleedyada weli tegin oysan imaan oo halkan kaliya ka shaqeeyaan. Marka ayaga laftirkoodu in baarlamaankii la federaaleeyo, in garsoorkii la federaaleeyo, in ciidamadii la federaaleeyo, in hay'adihii dowladdo dhan la federaaleeyo, in laga shaqeeyo ayada laftirkeeda oysan ku ekaanin kaliya. Yacni halkan hadda xukuumadu waa wada shaqeeyaan, shirarkoodii si toosay Xamar uga wada socdaan, si toosay uga wada socdaan dowlad goboleedyada oo loo tagaa oo looga shaqeeyaa. Laakiin dhinaca kale in ayadana la xoojiyo oo ay dhacdo in shaqooyinka la ballaariyo oo la gaarsiiyo sidii federaalka la yidhaah loo gaarsiiyo dowlad goboleedyada. Aadaa u mahadsantihiin mar kale. Waxaan u rajaynayaa shirka guul iyo horumar. Waxaan u rajaynayaa mas'uuliyadda maanta la qaaday in la ballaariyo, lagana soo dhalaalo, sida ugu habboonna looga shaqeeyo. Aadaa u mahadsantihiin intii ka soo shaqaysay iyo intii dadaalka gelisay. Mar labaad guddoonka labada aqal iyo guddoomiye Sacdiyaan u hambalyaynaynaa, u mahad celinaynaa dadaalkeeda. Waxaan filayaa waan kala soconnaa kore dhiigga ay gelisa baarlamaanka iyo dadaalka iyo sida ay hawsha u wado. Dhinaca kale annagu Galmudug haddaan nahay, guddoon iyo baarlamaan iyo dhammaantaynaba, gabdhaha waxay noogu jiraan safka hore. Hadda markii ugu dambaysay sharcigii ilaalinta gabdhaha ayaan soo ansixinay. Marka kama kaftano dhinacaas. Waxaan rajaynayaa in lagu wada dadsado hadduu Alla idmo. Baarlamaankana qodobada tilmaamaya xuquuqda gabdhaha in asagana dastuurkana aad loogu xiso oo laga shaqeeyo waa ku dardaarmaya, lana adkeeyo si ay nooga baxdo masaladan ah weli waxaad ku nooshihiin qarniyadii hore. Marka ayadana waa dardaarmaya.